Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta xiran Nimco Axmed Hibe Official iyo dhammaan ummadda Islaamka meel walba aad joogtiin, aadaan idin salaamaya. Waxla cusub maalmahan waxla iska soo daba dhacaya adduunyadan. Haddii aad joogtid, wax kaa yaabinayo ma weynaysid oo aad aragtid. Marka asxaabta, waxaan rabaa hadda video yar oo aad aan uga naxay, aadna iga yaabiyey, in aad ila daawataan. Gabadhii Maslaxa ahayd oo maalmahan xaaladda ay ku kacsanayd oo xaalkeeda Ilaahay ogaa, idii cadqosh kala tageen, dhibaatooyin badan soo martay, rafaadka adduunka soo martayoo haddii Ilaahay ku roon yahay problemka haystaba uu iska yareen. Aan waxaa arkay video hadda cabaarka hore ay soo dhigtay barteeda Facebooka. Aan rabaa inaan isla aragno. Bal walaahi aada caloosha iiga xanuunjiyey videogaasiti. Marka waa isla daawanayna, waa isla dhegeysanayna.
Dadka cadowgayga aan nolosha adduunya ii quur waayey oo nafta ii keenay, adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe ma ii arkaysaan. Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aan muuqaal duubayo waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogaa qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanayo. Sidaasoo ay tahayna, dhibka adduunkan leegma haayo. Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Macnaha waa hal daqiiqad iyo xoogaa ay soo dhigtay page-keeda. Waxay ku leedahay: waxaan jeclaan lahaa inaan, maadaama cadowgayga uu batay, dadka cadowgayga ay noqdeen, inaan adduunyadan uga tago. Horta Ilaahay hanaga koriyo wax aad kugu fikirno nafteena in aan goyno amaba aan isdilno amaba aan macnaha horta isdilka dembi waaye. Sida idaba way ogtahay, qofka isdilo, naftiisa gooyo, in aakhira cadaab ee u taalo way ogtahay. Waayo qofka markii uu nafsadiisa gooyo, adaga dhan sida aan wada ognahay, naftan Ilaahay iska leh, waqtiga ugu talagalay, waqtiga ugu talagalay una kaa soo doonanayaa, una kaa qaadanaya. Inta ka horeysa adi haddii aad dhibaataysid ama dhib aa u geysatid, waxaa waaye dhibaato inteeda la eg waaye. Laakiin cunugtan yariisto walaahi aaday, maxaa la dhahaye, madaxa uga galeen waxyaabaha iyo xaaladda arrinta ugu waaweyn oo iyada ay ku jirto ma ahan mid ay iyada xamili karto. Dadka waaweynaaba u dulqaadan karinbo dagaalada iyo weerarka iyo barnaamijyada iyo wax ku socda dhan. Ayaa dhexdaas barnaamijkeeda waa arkayay xaaladeeda sida u kacsaneed, inaan kasoo hadlaan rabay. Marka haddanete anaaba xanuunsanaaba, saa hore idkugu sheega, oo hal bilbo YouTube-ka aan waxba soo dhigin, hergab igu dhacay dartiis. Hergable sun ee ilaa haddeertaanu ahay, ilaa hadda ee indhaha ibabirsan yihiin, maba baxaya, wuu soo laabana, wuu soo laabana. Marka barnaamijyo badan oo mudneed inaan kasoo hadlo aanan kaga soo hadlin xanuunkaas dartiis. Alxamdulilaahi, dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Shaydaana bukoon, qof walba wuu jiranaya, laakiin qofka bini-aadanka markii uu arrintan oo kaleeto ay qabsato, waxa waaye xaalad maskaxiyanay noqonaysaa qofka, xataa inuu wuxuu dhow yahay qof ku fikiraya inuu nafsadiis gooyo amaba uu isdilo. Dee qofkaas inuu waasho waxbana kuma ahan. Waxa waaye xaaladii oo nafsiyan ku noqotay oo problemkii oo ku batay oo buuqii oo ku batay waaye. Marka waa usoo duceynaynaa walaashaan Maslaxa. Waxaan leenahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, nafsadan Ilaahay kuu dhiibtay oo ammaanada kugu ah faraha ka qaad. Teeda kaleete asxaabee, maalmahan sida aan la wada socono waxaa iska batay baraangiyadii iyo waxyaabihii oo maxaa la dhahaye dadka intay soo duubaan haddana dhowta ay leeyihiin waxaasayt wuxuu ahaa baraangi u ahaa ama wuxuu ahaa waxaan sameynaya. Tan horta hadday baraangi tahay Maslaxo, waxaa waaye ay baraangi noqoto way qaldan tahay. Laakiin baraangiga badan oo beenta ah dadka markii ay kugu bartaan, hadhowti markii adiga aad run sheegaysid xataa laguma aaminayo, because beenloo mar hadday ku hergesho beenloo waa noqonaysaa. Ma fahanti? Ina isdishana Ilaahay uma kasoo. Hadda muuqaalkan muuqaalka ugu dambeeya waaye tiri oo nii soo duubayo oo niilo wadaagayo. Hooyo, aab iyo cafiya, habelo iyo cafiya, ilmo yaray ka tegaysaa. Cunugeeda yar xataa ma u fikirina umalaynayaa in ay ka fikir u fikirto in uu noqdo rajay iyo waxyaabo lamid ah. Marka muuqaalka aad iyo aad uu ii wareeriyey, walaa indhayga xataa biyaa ku taagan. Waxyaala saacado ka hor u yaalaa. Marka waxaan dhihi lahaa ani Maslaxo haddii ay maqlayso, Ha joojiso waxyaabahan oo ay wado oo dadaa isku dili lahaa. Adi haddaa cadow ama dad aa qalad aa ka tirsanaysid oo leedahay cadowgeyga waaye, meesha adi aa iiga kala dagaal leed ama iska celin leed, nafsadaada maa la dagaalay? Adi nafsadaada ma kusoo celinay? Nafsadaada maa goynay? Qalad waaye. Wixii adi ku dhibaayo adi inaa iska celisid aa fiican. Nafsadan Ilaahay uu leeyahayna bil iskaasi in loogu safaado ma fiicno. Waa haddii ay xaqiiq kaa tahay waaye. Haddii ay bal ay kaftan kaa tahay iyo baraanki ay kaa tahayna, wax ummadda lala soo hor istaaga maaha waxaan, because beri ka maalin noqonayaa macnaha wax lala yaab. Marka page-keeda waxay soo dhigtay adiga 5 saacadood ka hor. Commenti anaga Soomaali haddii nahay, commentiga Soomaali haddii aan nahay, maaragta wax lala yaabo waxaa noqonaya commentiyada ay soo qorayaan.
Waxaa ugu tagay dadka cadowgeyga.
Saaca markaa wax soo qortid comment waa lagaaga jafaa, waa dhulkaa lagu dhigaa. Bal hal mar Maslaxa codkeeda bal aan dib ugu noqdo.
Adduunka waxaa ugu tagay dadka cadowgeyga aan nolosha adduunya ii quur waayay oo nafta ii keenay.
Walaa markaa dhegeysta caloosha igu
Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miyay arkaysaan? Hooyo iyo aabbo, idinkana waxaan ii leeyahay iskii cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya.
Haddii ay xaqiiqi ka tahay, waa la dhibi gabadhan oo maleyna wallahi.
Aniga Maxaa la dhahay markii ugu dambeysa aa muuqaal duubayo waaye.
Rafaad badanaa la marsiiyey, dhib badanaa loo geysto. Horta waa cunug yar oo barnaamijyada ay ku jirtay maalmahan barnaamij uu qof ka weyn xataa xamili kara maahan, iyada da'deed iska badaayo.
Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo.
Marka waxyaabahaas camal waxaa laga qaadaya maskax xanuun iyo stress laga qaadaa xataa wax walba ku fikiraysaa.
Waa ogahay qofkii isdilay inuu cadaab muteysanayo. Sidaasoo ay tahayna dhibka adduunkan layguma haayo.
Inkastoo ayna qofka inuu isdilo ku fikiraya, qofka iimaankiisa jilicsan uu yahay, uu qofka og yahay in maalin uu dhimanayo, naftaana Ilaahay uu leeyahay, waqtigeedana uu u baahanayo, waqtigeedana uu soo doonanayo.
Waxaa ka jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Laakiin haddana dadka saas ku fikirayaan amaba dhacdo dad iimaankooda jilicsan yahay waaye oo aana dulqaadan karin. Dhaqankan waxaa lagu yaqaanay badanaa, waxaa lagu yaqaanay dhaqankan dadka oo gaalada ah oon diin iyo iimaan toona lahayn aa lagu yaqaana dhaqankan. Maxaa yeelay ayaga haddii wax yar, Hindidaba ha u badnaadaan, wax yar daruuf haddii ay soo ataagto ama dhibaato uu soo ataago, inay maxaa la dhahayay, isla markii ay nafsadooda inay gooyaan way u badan yihiin, Hindiba ha u badnaateen. Marka anaga Soomaali haddaana intaas hal iyo dhif la eed waa ka iimaan qabnay, waa ka fiicneen. Waxaan leenahay Maslaxa Allah soo hadeeyo, Ilaahay wadada toosan ha tusiyo haddii ay xaqiiq ka tahay waay. Haddii ay prank ka tahayna, sida aan hore u sheegay, Maslaxooy, gabar yaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, social media ku dhex jirtaa, page aa leedahay, TikTok aa leedahay. Maanta haddii bulshada been aa u sheegtid, beri beentaada runtaada ma soconayso. Soomaali waxay dhahdaa beentaada horeetay runtaada dambe ee u baasbaxdaa. Haddii aad prank waay, haddii aad prank waay, haddii aad prank waay, anaga Soomaaliya nahay, haddii oo waxa aan fahmi weyne xataa intaa barnaamij diyaarna, haddii aan fahmi weyne xataa waxaan leenahay yaqa prank ahaa, waa iskaga dhedheelaynaa leenahay. Marka hal iyo labo commentiga dadka usoo qoreynaa aan fiirinayaa. Koo inta soo booda mukulo wuxuu dhahay dhaylo haddii lagu tuso ama soo noolaatahay. Qof dhintay dheel haddii la tuso ama soo noolaada, saa u dhidheel jeceshahay waa camal aa laga wadaa. Haye, adigoo og, qof kaleeto wuxuu dhahay adigoo og in uu ruuxii isdilaa cadaab muteysanayo, haddana is dil khatara ku jirta. Haa, ha isdilin, khatara ku jirtaaye uu dhahay qofkan. Abaayo, saliga Nebiga badso calayhi salaatu salaam. Qofkaanaad daawo fiican siiyey. Abaayo, saliga Nebiga badso, walwalkii culeys ku hayo wuu kaa yaraanaya insha Allah. Waa qof kastala fiican uu siiyey, kheyr Allah siiye. Xabiibta Allah kuu naxariisto ee soo qortay gabar meeshaan eh. Haddii dhimatid waa Ilaah kuu naxariisto. Soomaaliya, Soomaali, Ilaaha noo jibine. Tiir baa naga baxay tusaale badnaa. Muddaan dhehaynaa Maslaxoy, muddaan dhehaynaa, muddaan waxaan dhehaynaa tiir baa naga baxay tusaale badnaa haddii aa isdishid waaya. Haa, qofkan wuxuu soo dhahay nimco dhan waxaa lagu helaa iyo degenaansho in Allah weyne xiriirkiisa si fiican loo toosiyo. Allala xiriir dhib oo dhan ma arkaysid waayno. Gabadhan in ay cadowgeeda badan yahay waxaa ka garan kartaa lagulahaa dadka commentiga usoo qorayo oo ku diganayo. Haa, wallaahi bilahi been maaha. Marka Maslaxo, cadowgana Allah kaa qabtaan ku leenahay, laakiin wallahi waa ka xumahay arrintaas aad sameynaysid, aad soo dhigtay meelahaanayti. Waxaan ku dhihi lahaa barnaamijkaas, walaalay macaaney, iska daa. Haddii uu jiro Haddii uu yahay prank-ine, Atriisha, prank-igaas camal mar kaleeto dib ha ugu noqonin. Maalmahan dhan dhibaatadaada waa la socday, waana u jeeday. Waxaan rabay inaan garabkaaga inta soo istaaga aan ku dhaho: "Walaalay macaanay miya ahaa, adkayso. Qof walboo dhib wuu soo maraa, xili adagna wuu soo maraa, wuu ka bixi doonaa." Maanta dadkii oo dhanaaba kuu garab taaganba adiga. Waa arkaya dad badan oo ku caawinaya, arkaya wiilasheena tiktokarada iyo youtuberada iyo qaar badan oo garabkaaga soo istaagaya. Marka alxamdulilah, anaga dhan garabkaagaanahay. Shaydaanka iska naar, cudubileyso. Inta ku nacab inta ku jecelaa ka badan, ma fahantay? Gabar yaraa tahay oo mustaqbal iyo nolol hor leh oo hal cunug leh, hooyo ah. Marka mustaqbal badanaa kuu dhiman haddii Ilaahay nafta uu kuu deysto. Rajo badanaa kuu dhiman, riyooyin badanaa kuu dhiman. Marka waxaa waaye, sidaan ha ku niijabin, hana daciifin. Hadda haddaad daciifnimo muujistaa, dhowti ma adkaysan doontid. Taasaan ku dhihi lahaa. Taas waa waana adig kugu socoto. Ilaahayna waxaan ku dhihi lahaa waddada toosan oo xaqi ah ha ku waafajiyo, dhammaanteena hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.